Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waaba soo dhawaada, soo dhawaada. Waa hadalladeena yaryaraayo kokoobnaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdadan lagu dilay labada inan Hargeysa lagu dilay. Ilaahay horta ha u boogadhayo qoyskii iyo qaraabadii iyo hiliyadii ay ka geeriyoodeen labadaa marxuum aan waxba galabsan ee xaqdarrada lagu dilay. Weligeed bay dhici jirtay oo la dili jiray dadka, gar iyo gardarraba lagu dili jiray, garra lagu dili jiray oo isag dhagaruu geystay qofka dil laga gudi jiray, mid aan meel iska marayana xaqdarraa lagu dili jiray oo waa lagu gaboodfali jiray. Waa wax dhaca taariikhda bani aadamka, wax arrinkaasi ku cusub maaha. Intay Somaliland jirtay, intaynu iska xaraynay iyo intii cadowgii Maxamed Siyaad Barre inaga xareeyena, waxa badanba intaynu inagu iska xaraynay, ama dayac iskaga dilay, ama darxumo ku dilay, ama gaajo ku dilay, ama cadho ku dilay, ama xanuun ku dilay, ama xabad ku dilay. Dowlad baa amarka Ilaahay ku timi, Cira uu hogaaminayo, amarka Ilaahay bay ku timi, meeshii baa loo dhiibay. Dalyar baynu nahay, cadow fara badan baa afarta bownijo inagaga xiran, adduunyadiina waaba iska gebagebe. Caalamka iminka waxaa loo tabaabulshaysanaya sidii laysu muquunin lahaa. Maaliyad nin haya iyo nin xoog haya iyo nin qalab military samaystay oo gaashaantay baa iminka isu soo bo-aya afarta bownijo caalamka. Orobadan aanu joogno, Asia, Afrika, qolo walbaaba waxay u tafaxaydan tahay siday u guuleysan lahaydee dagaal bay isu diyaarinaysa. 34-kaa sannadood ama 35-kaa sannadood ee Somaliland ay lahayd dowlad baanu nahay, dowladnimada waynu khalad fahnay. Intaana wax lagu soo waday kuwii hore tegay iyo kuwan iminka joogaaba waxay ku soo wadeenuun taayirkaasunbaa la tukubinayay, la tukubinayo, dadkunbaa loo kala taag lahaa. Berigaa waxbay ku nasiib badnayd, dobir baabay lahaydoo hal joornaal baa soo bixi jiray, ama laba joornaal ama saddex joornaaloo markaasaa la sugi jiray oo la odhan jiray Hargeysa gaadhi baa soo wada, markaasaa Burco ilaa Ceerigaaba, markaasaa la odhan jiray war maxaa maanta, maxay Jamhuuriya qortay, ama maxay Haatif qortay, ama maxay Dalsan qortay, ama tii Maandeeq maxay qortay baa la odhan jiray. Maanta se qalab baaba isu haysataaba kanaan iminka idinkala hadlaya ee fudud, ee dhagaha fudud oo iminka Shiikh baan iminka la hadlayay, Allay Baday baan la hadlayaa, Yuro waan la hadlayaa, Ceerigaa baan la hadlayaa, Dayaxaan la hadlaya, Dagaar baan la hadlayaa. Haddaan naar afuufahayn halkaasaa naarta ka afuufaya, haddaan nabad raadinaya nabadda halkaasaan ka wadaya. Waayahay, qadartii markay dhacday, dowladii lama yidhaahdo waxaa xidhin, dowlad lama yidhaahdo amni laguma farageliyo. Shakiyo fara badan iyo docwareen fara badan iyo tuhumo fara badan aynu qabno oo aynu nidhaahno war waddadii markii hore dowladihii hore ay raaci jireen waddo ka bedeleen iyo dowladdan iyo xisbiga Waddani ka dhalatay ay raacaysaa, shakigaas iyo tuhumadaasi aynagu jiro, wax kalena haynoo weheliyaan. Wuxuu yidhi barta, wuxuu yidhi waxa iyo waxa kudbaasi u heshay yaa wax kalena haynoo weheshaanoo waali aynu xisaab ka qaadnay iyo xisbiye iyo doorashooyin iyo boogihii iyo nabaradii ay ka tagtay doorashadii iyo sidii loo dhaqmay unbaa la isleeyahay. Qolo walbaaba isleedahay laysdhaami maayo, qolo walbaaba ay leedahay sidaasaa beri loo dhaqmay, deedna u dhaqma. Waa shuqul gabooyi, waa shuqul aada u xun weeye. Calaa kulli xaal, markaad wax eegto haddana wax kalaa la eega, markaad wax eegto haddana wax kalaa la eegaa. Dalkiioo cadoobe ku gadaaman yahay oo qaybo ka mida dowlada laga dhisayo iyo halkan habla inoo soo taagan yihiin oo amarada inaga siinayaan. Dabeedna waa taamika waddooyinkii caawa la fadhiistay, waddooyinkii baa la fadhiyaa, waxa laleeyahay dalkaa la kala waxeeyo, la kala waxeeyo. Horta Isaaq dabeecad bay leeyihiinoo kala xishoodana ma laha, damiir xalanna ma laha, fogaan aragna ma laha. Taladooda waxay kusoo maalin walba inay qiiro iyo marba halba hadba in cid aan danteeda wadan inay ku guurto, dabadeedna ay dhagarteeda miligto, oo dabadeedna marba maalinba inan yaroo aan curaninoo 18 jir, 19 jir ama mudaharaad lagu dilo. Kuwana way ku yimaadeen, kuwii ka horreeyana waa ku yimaadeen, kuwo dagaalla abaabulay oo dagaalla waaweyn abaabulay oo kumanaan qof ay nagaga dhimato maanta aan rag ee ruux lahayn oo aabbayaashood iyo hooyadoodba ay ku indhabeeleenna waa jireen. Waayahay, halkaa markay batoranayso saa maanta, markay halkaa batoranayso la leeyahay dowladdii la leeyahay labadii qofkeen.
Dilkana uu dil qorshaysan ahaayo, uu muuqdo inuu dil qorshaysan ahaayo laga soo waxeeyey. Cadow gudeed iyo cadow dibadeedna dalkani uuba leeyahay, iyo siyaasiyiin nin walbaaba uu isdoonayo inuu cid fashiliyo si uu wax u gaadho. Dowladda waxaa laga eegayaa tukubiska inay ku wado oo ay maaragtay dee ay cadaaladda hor keento dadkii dadka dilay. Markii koowaadna maaha ee qof qof dilay, cid cid dishay la waayo. Taliyayaal iska dhan oo ciidamo Somaliland madax u ahaayo, saldhigyo iyo qeybo fadhiyey, yaa inta la dilay raad iyo ruuxba la waayey ciddii dishay. Waa ogeedeen taliya Casayr qaac inta lagu siiyey baa la yidhi 20 nin baa dilo, meel alla meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Dowladdii Axmed Siilaanyo telefoonaday goysay oo internetaday jartay oo meel walba waa martay, oo ciidan baa gobolka Saaxil la yidhahdo koona ilaa koona laga dhigay. Lama soo qaban dadkii dadka dilay. Waxaa la yidhi dad un markii dambe un meelaha unbaa lasoo wixiyey. Dadkii nabarkay lahaa iyo dadkii rasaasta lahaana mooyi lama garanayo. Macdalaad dad meel lagu gaaday cidhiidhiya oo la shirqoolay oo xabad afsaara lagu dhuftay. Dalkan ciidan baa ku hoos jira shisheeye oo cadow ah. Anugu waxaan aqaanaa rag fara badan fara badan oo NISA ka tirsan oo sirdoonkii hore Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo iminka Hargeysa ku sugan oo horena ugu sugnaa, oo rag habla Isaaqa ay qabi jireen, oo qaar gabdho Warsangeliya ay qabi jireen, oo Hargeysa ku sugan oo Burco ku sugan oo qaabab kale ku jira oo halkan lagooda laga magacdhabi karayo way jiraan. Iminka qofku markuu wax dilayo dilka wuu fuliyaa. Markuu fuliyana xilliga uu markaa uu isleeyahay waad ku badbaadi karaysaa buu dilkaa fuliyaa, dabadeedna wuu raad gataa qofkaasi. Macdalla qof helaya dad uu la falgalo oo uu dabadeedna uu ku dhex dhuunto oo qariya, ama haween ha ahaadan ama rag ha ahaadan. Horta dilkaasi waa dil abaabulan buu ahaa oo halistiisa leh, dil aad u halistiisa leh buu ahaa. Dadkan khudbadaynayaana afafkooda markaad yaro daalacato waad fahmi karaysaa, waxbaa kaaga soo daahiraya. Anigu waxaan qabaa dadkii dadka dilay kolley dilku qof quri ma fulin. Qofkan sahan buu lahaa, gaadiid buu adeegsanayey, meelaa loo joogay, dad baa abaabulinayay, dacan buu helayey. Waayo dilfuliyuhu mar walba waa inuu dacan, maaha si yaro sufa oo accidental inuu wax ku fuliyo. Qofka wax dilaya mar walba waa nin qof tabaabulshaystay oo si qorshe abaabulan wax ku fulinaya. Marka dadkaasi magaaladana lagama saarin, magaaladay ku jiraan, meelo aan loo filayna waabay joogaanba sidaan anigu qabo. Inkastoo iminka laleeyahay waa retaliation iyo wax lagu sheegayo, laleeyahay dakanooyin baa jiray oo kano waa kano isluub nooca sumad noocaasa la siinayo. Anigu tuhmadaa ma qabo, laakiin wayba soo bixi war la hayaa buu yidhi xiisamada ama war jiraa kaaru iman. Mudaharaadadan iyo qaababkan looga faa'iidaysanayo nimankan dibitayada xildhibaanada ah ee qaabbeeleedka u soo kacay ee leh dhulkaanu kala xidhayna, waxaan leeyahay kala xidha, kala xidha. Nin walbaba meesha joogta xidh oo fadhiiso oo gooso. Hadday noqoto nin walbaaba inuu yidhahdo meel baan goosanaya oo meel baan xidhanaya, hala goosto. Qoladii reer Burco dowgaa kasoo yaro tallaabi jirtay, qolo walbaaba halkeeda way iska xidhan doontahay. Haddii waddada Oodweyne ay idiin fududahay, waddada Oodweyne iska mara. Gaadiidku wuu idiin mari karaa, wuu idiin mari karaa waddada Oodweyne ee halkaa gorka Warsame xaad marta. Koostaradiina iyo gaadiidkiina wixiina waa idiin mari karaan, halkiina iska mara. Qoladana halkeeda ha iska marto oo iyana xaggooda ha kasoo galaan ama ballayga casay, iyaga laftooda meel bay ku xanimayaan. Qoladan le halka waddadan aanu jarayna, iyaga laftooda Hargeysa ma geli karayaano, Hargeysa dee dad baa kasii xiga. Marka iyana balligii casaaray kasoo wareegi doonaan. Qoladii Habar Jeclanay aagageedii iyo berberadeedii iyo barigeedii iyo wixeedii iyo dagaarteedii iyo ceerigaabadeedii iyo burcadeedii iyana ha u tashato iyo caynabadeedii iyo ogteedii. Baashuba saasay ku qurux badan tahay inaynu qolo walba sidii qaabkiiba garanaysaa berigii 91-kii iyo nuucyadeennii hore inaynu iskaga noqonno. Waana ta ugu xiisaha badanba. Anuu taan xiisaynayaba waa taa imika, waayo nimcadu dabar iyo hoggaan bay leedahay. Dabarkeeda iyo hoggaankeeduna waxa weeye waa xamdinaqa, in wixii Ilaahay ku siiyo aad ku xamdi noqdo, badhaadhaha aad haysatana aad garato. Laakiin haddaad garan weydo in Ilaahay kaa lumiyo, uu kaa gubo, uu kaa masaxo, Oo nimcadaa nuqsaanteeda aad aragto waa waxa ugu fiican ee bani aadam dunida guudkeeda lagu tuso. Anugu halka ka ducayn maayo, waxaan leeyahay Ilaahayow, beladaa loo yeedhanayo iyo cuqubadaa loo yeedhanayo iyo kibirkaa lagu jiro, Ilaahow dunida guudkeeda nagu tuso. Ilaahow nabsigaa raagay ee raggaan ogahay ay maalayaan, Ilaahu dunida guudkeeda inagoon dhimanin oon hoyanin Ilaahu nagu tuso. Oo Ilaahayow balaayadaa ay raadinayaan si caadiya oo macnaha maxay yidhahdeen qoladii Nabiyullaahi Muuse? Lan nu'minu laka, lan nu'minu laka, waxay yidhahdeen lan nu'minu laka xataa arina Allahu biljahra. Kuma rumayna Nebi Muusow ilaad Ilaahay foolka fool noo tusto. Ilaahay waxaynu weydiisanay balaayadaa loo yeedhanaya iyo kibirkaa laleeyahay, heblaa hadashay, hebla kala hadashay, shiikh baa rasaasa lala dhacay, ciidamadii baa rasaas furay, gabar baa dad lagu laayay, mayd la aasi maayo. Ilaahayow balaayadaa loo yeedhanayo ee Maxamed Siyaad Barre lagula dhici waayey, wixii la ogaayay halgan ahaana laga soo galay, hadda ii soo jeeso, ee gobonimo ahaa ee raggaan ogahay ay ku godgaleen, Ilaahayow Rabbigayow dhitadeedii iyo xumaheedii intaad na tusto adduunyada nagu tuso. Macnaha bal kibirku halka uu marayo in dalka la yahaa waa la kala goynaya, meel heblaanu joognaa, meel heblaanu joognaa. War meel walba waa la wada joogaa. Ciidanka maanta oog jooga haddii la yidhaahdo ninka xaaskiisu Hargeysa joogo uma tallaabi karo, maxaa imanaya? Qol walbaaba hadday tidhahdo meel meeshaanu joognaanu annagu fadhiisanayna, maxaa imanaya? Run baan ka hadlayaa. Daayeer iyo daayeer iyo marka waxa weeye lama yidhaahdo idoorka waxaa ka daaya, ka daaya lama yidhaahdo, ka daaya lama yidhaahdo, ku dara baa layaa, ku dara baa layaa. Marka mudaharaadkana kordhiya, sii ballaadhiya, inoo sii qurxiya, taayirada badsada. Waa dawo, waa qurux, waa wanaag. Meel walba ka abaabula, meel walba dabka ku qabta, haamaa ku qabta, dekada ku qabta, cusbitallada ku qabta, saldhigyada ku qabta, xarunta baarlamanka ku qabta, maxay ahayd, madaxtooyada ku qabta. Ciro madaxweyne halkan aan kala hadlaya. Madaxweyne, madaxweyne dooran baad tahay, mandate baad leedahay, xilligaaguna waa waktiga uu shantaada sannadood waa markay kuu dhammaato, ama Xamargee ama fitadii hooyadaa gee, iyo labadaadii sannadood ee extensionkaa suubiska ahaa baad leedahay. Haddaad doonto gurigaaga xafiis ka dhigo, halkaa dadka ka maamul, wixii ku ogol maamul, waxaan ku ogolay waxaad ku tiraahdaa fitada hooy. Ina Cigaalba toos buu yidhi, intuu badheeray buu yidhi, hooyadiina anaa wasa Garxajiso, inan gubadii inan gubeed ku dhalay. Toos buu u badheeray. Markaa badheedh ba ina Cigaal baad ka liidataa? Ina Cigaal kama liidatid. Ina Cigaal oo kaa weynaa, oo kaa aqoon badnaa, oo kaa waayo aragsanaa, oo kaa subcad weynaa, oo nooc walba soo maray, yaa gus qabiil la soo baxay. Maxaa kuu diidaya inaad gus qabiil la soo baxdo? La bax guskaaga, laandheere. Magaaladan Shiikh layahay laga mudaharaadayo, niman Muse Cabdalla layahay oo xooggan baa degan. Maalintooda iyana ha kala xidhaan waddada, maalintooda iyaguna ha xidhaan, qol walbaaba maalintooda ha xidhato, dee meel walba qoladii joogta ha xidhato. Sidaa loo kala maaragtay, sidaa xaaladdu ha isaga socoto. Marka dowladnimo uma bislin, wanaag dooni mayno, hebel yaan la xidhin, hebel baa la xidhay 24 dowlad baa la yidhahaa saacada loo qabtaa, dowladba saacada loo qabtaa. War Saleebangaal oo bahasha ka soo duulay baanu madaarka Hargeysa ku qabanay dowladda ina Cigaal, oo intaanu jeebaynaygiina ma dheera oo jifidayda ah oo isu jebinay oo furaashadiisa u qaadnay. Macdalaa ina yaroo buuri ku xirxiraysa katulyahuud ama shiikh buuriga ku iibin jiray yalle waa suldaan, waa suldaan, waa suldaan. Hooyadii suldaankuwas maa suldaan, maa suldaan, daanyeer, daanyeer dhalay wey oo ducfa oo dameer laawa ah. Wuxuu kaga hadlayay Berbere dhexdeeda baa arkaysiin, iyo qabiilka Habar Jeclanaya siduu ugu hanjabayey, iyo caydi iyo foqosharci iyo wuxuu ku hadlayay, wuxuu boqorrada kula hadlayay. Markaasaa suldaana, markaasaa suldaana oo dhaqan ab u leh, markaasaa dhaqan ab u leh, xayawaan wey, qabiilo dhuusa yare meel kale way caqli xumada kamuu keeni. Adeerkii aabihiin, adeerkii ruma Maxamed Faarax Qabili, maalintuu isagoo shiikh jooga, meyer isagoo ka markuu uu habarta dilayey aanu caydhsanayni, aanu culaaculle ka soo qabanayni, xaggaa joogteen? Caqli xumada waa lagu dhashaa.
Bima facala alaabaa walajdaa warisa alabnaa. Waxa caqli xumada waa loo dhashaa, waana la kala dhaxlaa. Isagoo sidaa u ego quruxda ale halkuu ama iskuul geli lahaa ama waxbarasho abaabuli lahaa, iyo intuu koofiyad yar xuno urayso sixir baraawo lagaga soo qabtay inta halkaa loo geliyey, yaa ina yare lacag saa intay dusha uga tustay bay bariis basmatiga kaga ballamisay hodheel. Markaasay tiri dalka gub oo qabaa'ilka isku dir oo dadka cay. War qabiil, haddaan anigu qabiil doonayo iminkanaan dhaadan lahaa, odhan lahaa reer hebel baanahay. Iguma filla qabiil. Qabiil muxuu yahay? Qabiil waa qurun. Qaran iyo qabiil la iskuma dhuftee kala dhowraa la yidhi. Nebigu isagoo halkan taagan buu yidhi waa nijaas, dacuuha fa inaha mumtina, waa xaaliqa buu yidhi, ka dheeraada qabyaalad. Aws iyo Khasraj hadda ii soo jeeso. Markaasaa Ilaahay mideeyey oo uu wanaajiyey oo uu qurxiyey. Reer hebel baanu nahay, reer hebel baanu nahay, reer hebelku meel buu ku fadhiya reer hebel. Waad isku sii dumaysaa. Waar barbilow bay qabyaaladu leedahay, bardhamaad ma leh ilaa ay soo gaadho labada walaalo ah, labada kala bahda ah. Marka qabyaaladda inoo xoojiye, qiyamkeena iyo quruxdeennaa ku jirtay, qabyaaladda inoo xoojiye, degaanada xidha, meel walba guba, dhulka ololiya, nimcadeennaa ku jirta, sharafkeennaa ku jira, waa qurux iyo wanaag wey. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay qalinkaaga iyo buuggaagu hay isu kaaga yaalaan, labadaada buug, ka greenka ah iyo ka casaanka hay isu kaaga yaalaan. Dalkana dowlad adaa laguu doortay, nidaamkaad ku soo xulanaysa dowladdaada, dee dowladdaadi waaba dirtay. Maxaa weye taliya ciidanka maxaa lagu haystaa? Haa, Ciise Muusaa tahay, meesha ka dhaqaaq. Kama dhaqaaqayo, waa muwaadin, taliya ciidan weeye, nin baa xushay, madaxweynaha qarankaa xushay. Ha, wasiirka wuraa guda waa Ciise Muuse, daalin daalin dhalay weeye. Waxaan arkayay qabyaalad inaan cirib lahayn. Waa maalintii Agabar waxayse ag taagan nin la yasabaysto, waa Sacad Muuse. Waxaa ag taagan qibilo dhuusa yaraha nimanka la qabtay ee tuugga ah. Markaasaa habla mudaharaadaya oo ooyaya iyo Agabar kaga hor yimid. Qayladii markay wilatay baa qof dumar ay qaylisay oo dadkan deegaanka oo Jibraha Bokoray. Markaasay tiri Ciise Muusaana laayey. Waan xusuustaayo isaga oo siibax dumar leh iyo sidaa intuu isu qalluufay kan imanka la qabtay iyo xaggaa u cararay. Iyadu qof daacada bay ahayd. Macnaha waxay ka waday wasiirka umuuraha gudaha waxay u haysataa inuu Ciise Muuse yahay oo Ciise Muuse ka wakiil yahay. Taliyaha ciidamada booliiska waxaa loo haystaa inuu Ciise Muuse ka wakiil yahay, inuu dowlad iyo institution iyo maamul inuu ku jiro oo uu shaqaynayo, routiinkiisa shaqo inuu haysto lama moodayo. Wuu isdhuftay. Hadday qabyaalad wax tarayso, hadday qabyaalad wax tarayso, waa sidaa. Maalinba meel bay taagantahay. Ciise Muusena laayay bay tahay habartu. Macnaha waa dhagaagaale, waa wixii dhegta loogu ridayoo waxa lagu yidhi wasiirka umuuraha guuduna waa Ciise Muuse, taliyuu bahalkuna waa qaabkan iminka dilalkan iminka loo filay aan anugu malay inuu dil siyaasadeed bay yahayna. Waxa weeye dowladda in la kala dhiliyo oo la yidhahdo wasiirka umuuraha gudaha iyo taliyaha sharanka, labada nin ee Ciise Muuse ee uu madaxweynuhu magacaabay, meesha ha laga qaado. Laga qaadi maayo, way joogayaan. Maxaa looga qaadaya? Maxay sameeyeen? Soo kuwii Burco mudaharaadada dadka ka hortegaya, dadka ku leynayay? Sawtii Ramaax uu guddoomiyaha ka ahay wixii la ogaa uu samaynayay? Sawkii Ramaax Berbere mu'aamaraadka ka dhigayay, taliya Casiir ku wanjelayay, dhagarta u maleegayay? Miyaynaan isla inagii uun aynaan ahayn oo inaan isla Isaaq ahayn oo inaan iswada garanaynin oo aynan gogol ku wada fadhin oo salli iyo darin aynaan ku wada fadhin? Maxaa loo kala xishaan waaya Isaaqo? Ma ina Cigaal baa nebi ahaa soo daahiray? 7000 iyo 7000 oo reer, 14,000 oo nin baa ayaa luxudka yaalla oo loo soo dalkan loo soo u soo dhintay oo dhexdeena ah oo xagga iyo xaggaba ku dhintay oo caloolahoodii ay daadsan yihiin oo lafahoodii ay quban yihiin meel walba. Agoon hadday soo jeeso tii baynu weli ka hadlayna, aynu leenahay elhebelaanu joognaa, haa kanaa ballaadhay. Mid yar baan arkayo isna dhuusa yaraa hore, anigu ina muxaafadda xaa ku eegi maayo. Haddii dowladdu ay waxba kuu magacaabi weydo, lagu xulanba waayey oo lagu arkay waxaa tahay ama muxaafid doqo ama mucaarad doqo, diintaadaa yara daayarnimadaa iska sido, cida kuguma haysato daayarnimadaada. Laakiin anigu idin odhan maayo dalka dejiya. Rooda Cabdi Muuse aanan odhanayn, Mujaahid Colaadkan iminka halka ku jiraanan odhanaynin, Ramaax baanan odhanaynin, Habar Walbaanan gaar ula hadlaynin. Waar guba qaybta inta idinku filan, gacmuha idin daalaan baan idin leeyahay. Waana idin salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynahan halkaan ka salaamaya.